Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Tan iyo intaanu idiin soo deynay muuqaalkii aanu idinla wadaagnay saacado ka hor ee ku saabsanaa weerarkii lagu qaaday Salmaan Rushdi oo da'diisu ay tahay 75 jir, ayaa waxaa isa soo taraya macluumaad fara badan oo laga helayo iyo warbixinno kala duwan ayaan jeclahay inala wadaagno. Waxaa hadlay oo aanu soo xigan doonaa guddoomiyaha New York State ayaa hadashay, waxayna ka warbixisay xaaladdu meesha ay marayso. Booliiska ayaa markii ugu horreysay magacaabay ninka ku eedaysan oo arrintan geystay ama ficilkan ka dambeeyey. Magaciisa iyo sawirkiisa iyo da'diisaba waanu idiin haynaa, iyo weliba meesha uu ka soo jeedo oo la xaqiijiyey, sida uu ku soo galay madxafka ama goobta bandhigga buugga lagu samaynayay. Sidoo kale saddex qof oo markhaatiga nool ah oo la waraystay ayaanu soo xigan doonaa. Waa idin soo dhoweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaan idinka ballan qaadnay inaan ka update garayno arrintan oo saamayn weyn dunida ku leh, ayna muuqato durba inay soo baxayso, madaxda caalamka oo dhan ay ka hadlayso, ayna leeyihiin wixii dhacay waa ka xunnahay. Waxaa ka mid ah British Prime Minister Boris Johnson ayaa ka mid ah dadka markaa aad iyo aad u cambaareeyey, sheegayna inay ka argagaxeen weerarka loo geystay. Haddaba sida weerarku u dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Dadkan markhaatiga nool ah oo arkay siday wuxuu u dhaceen details bay uga hadlayaan, yacni si fog bay uga hadlayaan. Mid ka mida wuxuu tilmaamayaa ama faallo dheeraada ka bixinaya wixii uu arkay oo xaqiiqatan aan ahayn waxaan qurux badnayn marka la fiirsho weerarku siduu dhacay. Waxaa laga yaaba inaa istirahdaan ninkaanu diintu caayay, maxaad u leedahay ma qurux badnay? Iyo anigu at this moment intaan nala hadlayo shaqadayda warbaahinta ayaan qabsanaya. Waxaan rabaa idiin soo gudbiyo waxa la report gareeyey. Wixii faallo iyo kala daadin iyo sharaxaad iyo lafagurida idinka idin diinaya. Waan idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Wahagaag, marka ugu horreysa waxaynu ognahay oonu xaqiijin karnaa haatan aan idinla hadlayo inuu saalada saaran yahay, surgeryna ay ku socoto, ama saalada qalliinka uu saaran yahay, dhakhaatiir fara badan oo dadka ugu aqoonta badan ah iyo kuwo kale oo isbitaallo kale ka yimidba marka ay la tacaalayaan sidii naftiisa iyo xaaladiisa loo maarayn lahaa markaas ay ku mashquulsan yihiin. Gudoomiyaha New York ayaa hadlay, State ayaa hadashay, waxayna sheegtay inuu nool yahay, ninna loo xiray. Ninka la xiray waa ayo? Waddankeebuu kasoo jeedaa? Waxyaalo fara badan oo waxaa jira aan la sheegin, laakiin waxaan haynaa muuqaalkiisii iyo magaciisii iyo da'diisii iyo meeshuu kasoo jeeday intaba. Haddaba intii hore waxaa haatan ka duwan weerarku siduu u dhacay. Nin la yidhaahda Bradley Fisher oo ah dadkii meesha joogay, isla mar ahaantaana ku dhowaa meesha stageka ee weerarku uu ka dhacayay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan arkayey isagoo ninkaanu si lama filaana intuu stageka u fuulay, dabadeedna laabta iyo weliba surka inuu wax kala dhacaya aad moodid," ayuu yidhi. "Dabadeedna waxaa dadkii ku dhacay argagax, qaylo ayaa isqabsatay meeshii. Xaaladdu waa deganeed markii hore, laakiin daqiiqad qura ayay wax walba isbedeleen," ayuu yidhi, oo argagax iyo shock ayaa nagu dhacay. Haddaba markii sidaas ay wuxuu dhaceen, Bradley oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay markiiba dadka qaar ka mida inay ku ordeen oo ay isku dayeen inay badbaadshaan. Siday wax u dhaceen bal muuqaalla aan idinla wadaago. Ninkan haatan aad arkaysaan ee ninka surwaalka dabagaabka ee pink inuu yahay colorkiisa aan u malaynaya qaba waa ninka loo haysto inuu wax geystay. Dadka kale ee sawirka dhinaca kale ah ee ninka shaarka cad qaba ee foorarana uu eegayna waa Salmaan Rushdi ayaa halkaas yaalla. Waa kan isagoo dhinac kale laga qaaday isla sawirkaas. Waxaanu kaloo eegaynaa stageka laftigiisa. Haddaad eegtid stageka, alaabtaas ayaa ku daboolnayd oo kursigan haatan idiin muuqda iyo kursi kale oo ku dhegan bay asaga iyo nin kale oo iswaraysanayay inay fadhiistaan ahayd. Waxaa kuu muuqata gidaarkaas labada nin ay kasoo jeedaan sokadooda inuu dhiig ku daatay, oo waxaad garan kartaa meeshaas wixii ka dhacay ayaad sawiran kartaa. Bradley ayaa aada uga hadlaya. Sawirkan haatan halkan yaalla waxa weeye isaga laftigiisii oo markaas dhulka yaallay isay wax u dhaceen.
Dadka qaarkood wararka soo baxayo ilaa haatan aan la xaqiijinin ayaa waxay sheegayaan buuggan in loo aanaynayo, laakiin ilaa ay haatan booliiska New York iyo weliba FBI-da oo arrintan lug kula midkoodna ma uusan xaqiijinin arrintu waxa ay salka ku haysa ama motiveka ama ujeedada weerarku dhacay waxa ay tahay. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Hadi Matar, waa 24 jir weeye. New Jersey ayuu kasoo jeedaa baa la yidhi. Tigidka ayuu soo iibsaday goobta meeshu ay wax ka dhacayaan. Sidee buu ku ogaaday inuu ninkaanu imaanayo? Waa arrimo securityga iyo amniga la xiriira. Su'aalo fara badan baa la isweydiinayaa. Waxaa laga yaabaa inaa qaarkiina isleedihiin ninkan waan security la soconin. Waxaynu ognahay Salmaan Rushdi 2016-kii inuu qaatay dhalashada Maraykanka, tan iyo intaasna intii ka dambeysana uu ku noolaa New York City, inkastoo la baadi goobayey waagii uu buugga haddaan tusayey sideetameeyadii uu soo bandhigay, kaas oo markaas isla muslimiintu ay aad iyo aad uga dhiidhiyeen. Si wacan ayay u xasuustaan dadkeenii waagaas caqliga lahaa. Dunida oo dhan ay isqabsatay, meel walba dabka uu ka baxayay, muslimiintu ay mudaharaadayeen. Si kastaba ha ahaatee, ninkan dhalinyarada ah, bal sawirkiisaan idin tuso. Waa ninkaa weeyaan haatan aad arkaysaan labada nin oo booliiska ay gacmaha ka hayaan. Waa 24 jir. Haweeneydan ayaa isku dayeysa in ay tiraahda yaan sawiro laga qaadin, laakiin meesha ay wax ka dhacayaan waa dibadda. Dibaddu waa public. Sharciga Ingiriiska iyo kan Maraykanka, waxaad public ku aragtid xaq waxaad u leedahay inaad sawirtid, sharcigana kama hor imaanaysid. Cidu uma aysan jalaq siinin, laakiin waa ninka dhalinyarada ah, 24 sana ayuu jiraa. Hadi ayaa la yidhahdaa Matar, waana 24 jir. Jersey ayuu kasoo jeedaa. Haatan aan idinla hadlayo weli isha waxaan ku haynaa Reuters, BBC da iyo warbaahin kale oo aan isleenahay amay wax cusub keenaan oo markaas wixii hore oon la ogeyn ah. Hase yeeshee waxaa muuqata haatan weli in uu ku jiro isbitaalkii. Waxaa socda baaritaan. Ninkan la xiray gurigiisi baa la baarayaa, saaxiibadiis baa la baarayaa, taleefonkiisaa la baarayaa, si ay markaa booliisku u helaan wax allaale iyo waxa macluumaad ah inta aysan maxkamad keenin oo markaa kiiskooda aysan soo bandhiginin. Waana nidaamka ay u shaqayso dunidan haatan aynu ku nool nahay, oo ah qof kasta booliisku waxay sameeyaan baaritaankooda ayay soo qaataan, soo dhammaystirtaan, markaas ayay waxay la tashtaan looyaradooda ama qareenadooda. Kuwaas ayaa odhanaya case baad haysataan lagu dagaalami karo, maxkamad la geyn karo. Dabadeedna maxkamadda ayaa sidaa lagu keenaa. Qofkan gari qareen baa loo qabanayaa, wuu isdifaacaya. Sidaas ayay wuxuu dhacayaan. Laakiin arrintaanu waxa ay leedahay saameyn weyn, waxaana muuqata in dunida oo dhan ay ka hadlaysa arrintan oo cid kale oo maaragtay news headlineka arrintan ay saaran tahay. Una malayn maayo maalmaha soo socda inay ka degaysa news headlineka iyo weega iyo bilaha soo socda. Sidee ay ku dhacay weerarkanu? Ujeedadiisu maxay ahayd? Ninkan magaciisu laftigiisu waxaa muuqata in uu ka yimid Xaadi, magac waxa weeye Carbeed baan u malaynaya haddii aanan khaldanayn. Ma doonayn inaan idhaahno ninkan waa nin diintaas haystay iyo waa ninaan diintaan haysan. Is way too early. Inaan lagu degdegin baa fiican. Wararka intaanu ka helayno sugan, booliiska ayaa dhowaan hadli doona, statement ayay soo saari doonaan. Governorka New York State governorka ayaa hadli doonta iyada laftigeedu mar kale, alongside with investigating officers ayaa hadli doona. Meeshii oo dhan waa la xiray, baaritaan ayaana socda. Dabcan saad ogtihiin, helicopter baa lagu qaaday, lagu geeyey markaas isbitaalka. Waxaadna garan kartaan xaaladdu sida ay tahay. Wixii kusoo kordha waa idinla socodsiinaa. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukumo oo ku xirnow, gambaleelkana fura. Muuqaalkan kii ka horreeyey haddii aad ku seegeen, haatan halkan kusoo saaraynaa iyo kuwo kaloo ku xiise geliya. Hawsho wacan, waana inoo saacadaha soo socda haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.